Ninka ku tashkiiliyey muxuu ku ahay adiga? Saaxiibaa tihi. Meeshaad ku dhalatay intee waaye? Shabeellaha Dhexe intee ka intee?
Kulanti wanaagsan daawade. Saraakiishii ciidamada deegaanka ee muddo dheer hurdada iyo hoyaadka u diiday kooxda Al-Shabaab, kana hortaagnaa in si fudud gudaha degmada Ceeldheer ay ku soo galaan, ayaa ayagoo dagaalamaya ku dhowaad 3 saacadood waxay maanta ku geeriyoodeen dagaal qaraar oo ka dhacay bannaanka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxaan kula wadaagi doonaa khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday Ceeldheer ee ku bilowday qaraxyada ismiidaaminta, islamarkaana uu xigay mid toos ah. Warbixintan sii faafi si ay u gaarto meel dheer, islamarkaana ay dhiirigelin ay ugu noqoto geesiyada qaranka ee saakay jilbaha u dhigtay dhagartii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay soo maleegeen. Aan ku bilaabo. Saraakiil muhiim ahaa oo ka tirsanaa ciidamada deegaanka saakay nafta ayay ku waayeen dagaal ku dhowaad 3 saacadood socday oo soo bilowday saakay salaadii subax kadib, kana dhacay Ceeldheer bannaankeeda. Saraakiisha ilaa hadda magacyadooda aan hayno ee ku dhintay dagaaladaasi waxaa qayb ka ah Korneel Cabdulle Maxamuud Cabdi iyo sidoo kale Korneel Yunis Xasan Sabriye, oo labadaba ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka ayaa ku shahiiday dagaalkii Ceeldheer bannaankeeda saakay ka dhacay. Saraakiishan waqti dheer waxay juhdi xoog leh u bixinayeen sidii ay Al-Shabaab bannaanka Ceeldheer ay kaga hortegi lahaayeen oo aysan u fududaan in gudaha Ceeldheer ay soo galaan. Ugu dambeyn saakay ku dhowaad 3 saacadood ayagoo dagaalamaya ayay geeriyoodeen. Kooxda Al-Shabaab dagaalkan waxay ku bilowday gawaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale xubno toos ah oo dabley ka tirsan Al-Shabaab ay dagaalamaysay, balse ciidanka Gorgor ayaa jilbaha u dhigtay oo kooxda Al-Shabaab kaga hortegay weeraradii culsaa ee soo qaadeen. Ciidankii Gorgor ee ku sugnaa bannaanka Ceeldheer ayaana hadda goobihii lagu dagaalamay ku sugan, mana jiro wax Shabaab ah oo deegaankaasi ka agdhow amba haagi lagu dagaalamay. Saraakiil ka tirsan ciidanka Gorgor oo aanu la hadalnay waxay sheegayaan in markii dagaalku uu soo gabagaboobay kadib ay arkeen meedadka xubno Shabaab ah oo ay kooxdu ay ka carartay, sidaasna saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale duqeymo ay dhaceen oo meel bannaan ah oo xubnihii Shabaabka ahaa ee firxadka ahaa ee cararay ay duqeymahaasi ay haleeleen. Duqeynta si guud khasaaraha ka dhashay lama soo warin, balse ciidamada dowladda waxaa soo gaaray dhaawacyo kooban oo askartii dagaalka la gashay Al-Shabaab ay dhaawacmeen. Korneel Cabdulle Maxamuud Cabdi oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada deegaanka ee ku dhintay dagaalkan, dhowaan muuqaalkan ayaa laga duubay asigoo xubno Shabaab ah oo ciidamada deegaanka ay gacanta kusoo dhigeen wareysanayay, wuxuuna ahaa sargaalkii hurdada iyo sidoo kale hoyaadka u diiday kooxda Al-Shabaab.
Maara 2 maalmoodaa joogta kadib waa soo baxsatay. Ninka ku tashkiiliyey muxuu ku ahay adiga? Saaxiibaa tihi. Meeshaad ku dhalatay intee waaye? Shabeellaha Dhexe intee ka intee? Qalimow baad ku dhalatay.
Si guud deegaanada ka tirsan gobollada dhexe ee dalka dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka dhan ah guluf Al-Shabaab ayaa ka socda, iyadoo saraakiisha militariga ay sheegayaan in maalmaha soo aadan magaalooyin dhowr ah ay gudaha u geli doonaan. Wixii warar ah ee kasoo kordha khasaarihii Ceeldheer ka dhashay iyo sida dowladda Soomaaliya hadba ay kaga hadasho, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.